السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtaan. Waxay tirahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay, raggu waa calooshii la ciyaaraya ceelkama kore. Yaa Soomaali markii laba loo qaybiyey waxay noqdeen, qaarkood waxay noqdeen calooshood la ciyaar, qaarkoodna waxay noqdeen ceelkama korayaal. Ceelkama korayaashu way yar yihiin, waa inta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u damqanaysa. Marka aad bay u yar yihiin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo badiyo. Bayntiga yareen raba inaan meeshan kaga hadlo. Horta haweeney meel ka hadlaysa iyo oo YouTube wax soo gelisay iyo nin maxaydana meel ka hadlayo youtuberihiyo, sheekadu way isla dhaaftay. Wax tegay tiigsimaad ma leh haddaad maqli jirteen, dalkeennii wuxuu noqday wax tegay oo wallaahi ah. Wax tegay ayuu ila yahay indhahaan arkayo. Waxay tidhi hadda ka hor baan mahmaahdaas YouTube-kayga ku jirtaa waxaan soo geliyahayd islaantii hantida badnayd ee wiilkiiya gabadha lahayd. Wiil iyo gabadh bay calaashaan awlaad lahayd, hanti badanna way lahayd. Wiilkeeda marka doqon buu ahaa, odayga qabayna oday doqonuu ahaayo aan waxba dee isna kala saaraynin, ta iyo batoona kala saaraynin. Marka gabadheediiba waxay tiri, gabadhan nin fariida oo hantidan kula dhaqaaleeya aad ku dartid oo aad u aroostid. Gabadhii bay wiil siisay. Markaase waxay tiri, hooyo, hantidanaan haystaa, ila dhaqaalee xoolahan, wax hantidan wax igala qabtaan rabaa. Waa tahay uu dhaho. Gabadhiiba guursado, way siisay. Meeshii ay ka sugaysay inuu labadii kii qabay iyo kii ay dhashay au dhaamo buu wuxuu noqday mid ka liita. Markaasay dhahday, hooganaan dhalay, hoogana u dhaxay, wiilka gabadhuna waa hararo qoyay. Ummadda Soomaaliyeed baan meeshan farrin yar uga diraya, inta dhiigga leh oo ciilkama korayaasha ah, please fiidyahaygana ii share gareeya. War dalkeennii wuu tegey, dalkeennii wuu tegey, balse ha tegi hadday dowlad khatarah oo maxay haydaanay caalamka calaashaan kale ah oo kugu soo duusho ku qabsanaysa. Haddaba waa laynagu soo duulay, laakiin dad adiga kaa dhex toogsanayay ood adigu bariiskaaga siinaysay ood adigu dhahaysay miskiinkaaga, hadday dalkeenni qabsanayaan ka warrama, oo intaasoo sano cadownimo inagala dhexaysay oo ka awow ka awow cadownimo inagala dhexaysay. Soomaaliyay, anigu wallaahi waxaa ciilkan iyo cadhadan iyo qayladan iga keenayo luqadda Itoobiyaanka waan aqaanaa. Waxaa jirto naag aan isdhahay baarlamanka Itoobiya ku jirtaa, Helgan wax saasaa la dhahaa. Insha Allah maraan idiin soo gelin Facebookeeda. Wallaahi naagtaasi Helgan Gashawan wax saasaa la dhahaa erey al haddan ma xasuustii. Waxyaabaha ay Facebookeeda soo gelisa haddaad arkaysiin iyo Itoobiya dalkeenna sida ay ula wareegtay haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo talahay qof Soomaaliya inuuna meel ka qosleen, qayrkiina uun la kaftameen iyo cid kale toona. Runtaan idiin sheegaya. Waxaa jirta gabadh Etoobiyaan oo waddanka Itoobiya u dhalatay oo aan isku iskuul dhigano, isku class ma nihin, laakiin isku iskuul baan dhiganaa. Wallaahi ayaan hore waxay igu dhahday arrimo qalbigayga ku jiray ayay farta iga saartay iyo waadixisay. Gabadhu calaashaan siyaasiyad ma aha, laakiin dadku waxaa la yidhaha, waxaa la dhahay ilka abeeso hoosay ka xidhiidhsan yihiin. Laakiin gabadhu waa muslimad, waana gabadh calaashaan xoogay iisoo yaro dhow dhow oo calaashaan waxay iga dhigataa qof aad isku meel ka imaanay Africa oo isku dhownahay camal ay iga dhigataa. Waxay igu dhahday, madaxda idiin talisahay wax jira ma ah. Waayo waxay dhahday madaxweynihiinay dhahday oo hadda Soomaaliya joogay dhahday, waxay dhahday Imaaraadka Carabta waxaa lagaga soo saxiixay ma ogtihiinay dhahday, mase ogtihiinay dhahday Itoobiya maxadanayna soo weeraraysa, madaxweynuhuna wuxuu ku hadlayo dhan inay waxba ka jirin ma ogtihiinay dhahday. Wallaahi suma wallaahi arrintaas iyadoo igu taagan yaareed inaan hadda ka hor ka hadli lahaa intaanan odaygan baarlamaanka ku jira uunan dhihin nin baan arkay sirdoonka Soomaaliya oo sirdoonka Itoobiya oo dhex lugeynaya xaalana intuu dhihin, yaareed inaan soo daay inaan sheekada idiin sheegi lahaa jeclayde aadan u jeclaysan lahaa, laakiin macal asaf Ilaahay muun qadarin, waqtina maan helin. Soomaaliya hadal iyo dhammaantii meel kasta oo joogtaan, ama Rees Casayr joog ama Raas Kambooni joog ama gobolka City joog ama koonfuralka ugu dambaysa joog, wallaahi uqsima billaahi haddaad tale haddaad caqli leedihiin.
Guryaha aad ku jirtaan yaa ayaa berri ka maalin laydinkala soo dareeri doonaa. Gabdhihiina iyo hooyooyinkiina hortooda, hortiina ayaa wixii la raba lagu samayn doonaa. Caqli isku yeela, fadhiga ka kaca. Yaa caqli isku yeela, fadhiga ka kaca. Ma fahmaysaan? Dhallinyarada caqliga leh oo damiirka leh waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo wallaahi ah. Yaa fadhiga ka kaca oo dalkiina daafacda. War waa la inoo soo dhigtay, dalkiina daafacda. Dadka xataa Turkigan aad moodaysaan inuu walaal idiin yahood, walaalihiina Turkiga haysaan oo hadda badaha Soomaaliya raba inuu shidaal ka qoto iyo Itoobiya, waa lays ogyahay. Waddankeenana waxa xakuma oy gacantiisa ku jirtaay waa Imaaraat iyo Itoobiya. Haddaad run, haddii calaashaan aad run rabtaan, walaa Somaliland isku dar, walaa maxay laanlaasa, adigu saa magacyadaad rabta ula kala baxa. Soomaaliya waddan la dhahay ma jirto, waa waddan cadow gacanta u galay. Yaa Itoobiya iyaa gacanta ku haysata. Waan idin salaamayaa. Telefonka baytariga iga damaayo, qalbi xumaa wallaahi i hayso. Fiidyahayga meeshan aan kusoo koobayaa, indhihiina fura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.